بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay caawa xafladdan maqaamka iyo maamuuska mudan ee lagu soo dhoweynayo ama loogu ducaynayo Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange, qof walba maqaamka iyo maskabka uu ku fadhiyo waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadalku ma badna. Waxaa la yidhi 3 daqiiqa ama kelmateyn 5 daqiiqa lagu soo koobo. Kulla maqaam lahaa maqaam baa la yidhi. Xafladdan caawa maamuuska leh oo lagu soo dhoweynayo xildhibaanka waa laba kelmadood: mid waa duco, midna waa soo dhoweyn, midna waa dardaaran. Ducada loo duceeyey xildhibaanka cusub Cabdiqafaar Cilmi Xaange caawa Allaha loo aqbalo. Midda damboo loo ducaynaya Allah u xukumiyo. Taas waa midda ducada. Midda labaad oo aan leenahay, waxaan leenahay marka hore xildhibaana soo dhawow, adiga iyo wixii kula fadhiyo baalka xildhibaanada saaxiibada ah oo hadda dowladda Puntland laga doortay. Taasna waa midda soo dhoweynta iyo hambalyada. Midda dardaaranka, xildhibaan, maanta waxaad qaaday mas-uuliyad Soomaali weyn, 20-ka malyan ee Soomaaliya waxaad u noqotay xildhibaan, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen. Waxaad u noqotay xildhibaan dowladda Puntland oo aad ku matelisid. Waxaad xildhibaan u noqotay bulsho weynta aad ka soo jeedo oo aad maanta mas-uuliyadda u qaatay oo ballaaran oo ilaa Soomaaliya gees to gees aad xildhibaanka u qaadana. Taasna waxaan rabnaa inaan kugu xasuusino in aad ama dalkaa joogeen ama dibadda joogeen inaad gacmo furan ku soo dhawaysid, albaabkaagu inuu u furan yahay, wixii aad la qaban karta aad la qabato. Wixii dardaaran oo hore oo odayaashii iga horreeyey iyo nabadoonnadii iga horreeyeen oo ay Cali Ibraahim u soo jeediyeen, ayagaan la qabaa haddii aan laydmo, inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan xildhibaankooda cusub, inay u duceeyaan, ayagaan la qabaa. Marka xildhibaan, waxaan leenahay marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaadba soo dhowow, hambalyaan ku leenahay. Kursigana dee qof baa ku guulaysan lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana adigu kuu qoray. Intaas mas-uuliyadda leed waxaan kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kugu asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala hankaaga ka sii fiican oo hadda meesha odayaashii hore ay ka soo jeediyeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii Ilaahay kuu qorana kii ka soo baxa oo ummaddiisa ku matala oo waxqabad fiican dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba u qabtana Allah kaa dhigo. Aad baad mahadsantihiin bulshaweynta Soomaaliyeed ee ka soo qabshay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta xidig PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.